Yacni gaalada Ilaahay wuxuu tilmaamaya waxay isku dayayaan inay ku lumiyaan. Haddii aad markaa weecato, dhankooda u weecatana, well and good, waa lagu soo dhoweynayaa, nin qoyska ku soo biiray ayaad ka mid tahay baa la leeyahay. Ilaahay baa markaa Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Walowlaa an habatnaak", haddii lala-yay inaanu anagu ku sugnay baa Ilaahay leeyahay, "laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila", waxaad u dhowaatay inaad in yar xaggooda u weecato. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay sidaa ka sheegay, cidda Nebi Maxamed ka sokaysa maxaad ka fili? Sheekh iyo shariifba. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay sidaa uu ka tilmaamayo, ciddii ka sokaysay Nebi Maxamed maxaad u malaynaysa? Ilaahay markaasuu leeyahay: "Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat." Haddaad shaygaa raaci lahaydna, waxaanu ku dhadhansiin lahayn baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala cadaab nololeed iyo mid aakhira iyo mid walba ood dhadhamin lahayd. Wax nooga kaa gargaarana maad hesheen. Haddaba ayuha alaxiba, waxaa laynaga rabaa inaynu toosnaano, oo Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha." Carabtu waxay sheegaan habar mooyene waa laydya in waxu dhinmeene. Habar bay sheegeen gelinka hore wax tidci jirtay, xadhkay soohi jirtay, gelinka dambena shaqadeedu waxay ahayd inay furfurto. Marka maalin walba waa shaqo joogtaa. Gelinka horena waa tidicdaa, gelinka dambena waa maxay? Waa furfurtaa. Ilaahay baa tii ugu maahmaaho. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa takuunuu", ha la mid noqonina, "kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha", tii gelinkii hore tidicdaya toshay, gelinkii dambena furfurtay, taa ha ku biirina baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, dadka badh baa acmaal saalixa sameeya, dabeetana istus iyo ismaqashii iyo macaasi iyo kabaa'ir ku buriya. Qaar baa waddada saxa ahaya, kadibna raadkoodii dib u raacuna munaafaqnimo iyo ridda ku dhaca, walciyaadu billaah. Waxaa isweydiinta leh, toosnaanta waa wax adag. Weliba da'yarteennina dhib baaba haysataa. Intay dhowr iyo toban jir ka yaryihiinna qadaadkaynu haynaa, qur-aanka qayb, malcamada tag, qur-aanka qayb baynu ku wadnaa. Dhowr iyo toban jir markuu gaadhana masaajidkaba wuu baalmaraa, qur-aan qaybisiyo baabka iska daaya. Hadduu qaybayna waa ilaabaa, haddaanu qaybina awalba waxba kama qaybin, uu dhinac maraa. Xaggay beledu ka taagantay marka? Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxaa dhici doonta waqti yusbixu arajulu mu'mina, ninku ay dhici doonto inuu waabariisto isagoo mu'mina, wayumsi kaafira, uu galabaysan doono isagoo kaafira. Gelinka hore waa mu'min, gelinka dambena waa gaal. Cajab! Gelinka hore waa mu'min oo ama salaad buu tukaday ama gelinka dambena acmaal lagu gaaloobayuu wadaa. Yani toosnaan dadkani ma laha. Wayusbixu kaafiran wayumsi mu'mina, waa barisanaya isagoo gaala haddana. Yani waa maxay? Islaamnimadaanu ku qumanaanaynin, gaalnimadii iyo islaamnimadii buu dhex socdaa. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Maxaa ku kalifay? Diintiisa ku gadanaya in yaroo adduunye ah buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Diintiisii ayuu ku gadanayaa maxay? Adduun yar. Idan waryaadhahan, toosnaanta wax fudud maaha. Inaad naftaada iyo shaydaan iyo jin iyo insiba dagaal la gashaa, haddana aada warmooga tahay, wax fudud maaha. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa qaar culamo ahaa, culamo waaweyn oo ka siibtay Ilaahay kitaabkiisii. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin baa Ilahay yidhi. Waxaa dadka ku akhridaa, xasuusisaa baa Ilaahay yidhi, warkii kii aanu siinay aayaadka iyaga baa Ilaahay leeyahy. Culammada barh baa yidhaahdaa nin mustajaabu dacwo abuu xataa ahaan jiray, ismullaahi lacdam ku yaqaanay bay qaar sheegaan. Wax kasta haato, waa nin Ilaahay aayaadkiisii la siiyey, wax garanayey. Isagoo wax garanaya Ilaahay muu odhan wuu noqday, waxaa la yidhi fansalakh, waa ka siibtay. Kaanamaa haragga neefka marka haragga laga saarayo soo lagama siibo. Kaanamaa war kitaabkuna leeyahay war soo joog.
Isna uu maxay ka muruxsanayo. Fa atbacahu shaytaan baa Ilahay yidhi. Shaytaan baa raacay, isagii baaba macallin noqdo, shaytaan ku daba socda. Fa kaana min alghaawiin. Idan ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam duul buu tilmaamay intay camal wanaagsan sameeyaan, camalka ahlu jannaha siday u wadaan, marka dambun dib uga noqonayo, camalka ahlu naarka samaynaya oo naarta lagu tuuri doono. Haddaba ayuha alaxiba, qof kastoo mu'mina oo dunida jooga umniyaadkiisa waxa uu rajaynaya laba shay baa ka mid ah: cimri dheer iyo camal wanaagsan baynu jecelnay. Qofna ma jecla in la yidhaahdo nafta hadda ha lagaa qabto. Qof waliba in la ziyaadiyo bahashaasi oo aan hore loogu imanin buu jecelyahay. Isla markaa qof waliba wuxuu jecelyahay camalkiisu inuu maxay